Waddani lagama rabo, waa la dilayaa qofka waddaniga ah bilaa sabab. Waddani maba la rababa dalkan. Sarkaalkan hadda la dilay ma kari weynin inuu dibadda soo aado, fiise wuu heli karay, way u fududayd haddii, laakiin yacni dadka ciidamada ah oo dadkii hore ah, dadkan hadda jooga ma aha, badanaa dalkoodu inay ka baxaan ma oggola. Waxaan aqaanaa dad burburkan dowlad la'aantu markay jirtay jenaraallo ah, kornaylo ah, oo qaraha macnii intay gaari gacan qaataan qaraha jeexjeexi jiray, oo haddii la dhaho dibadda laguu qaado diidi jiray. Waxay ku leeyihiin dal shisheeye maxaanu ka doonnaa, maxaan ka rabnaa dal shisheeye? Fiiriya, qaruu jeexaya. War kaalay soo bax Maraykan, kaalay soo bax Ingiriis, Yurub imow, maya. Horta saraakiisha saasay u badnaayeen. Dadka waddaniga ah meel kale in lagu noolaan karo ma aaminsanayn. Waxaa lagu rabeeyey waddaniyadda, waxaa lagu rabeeyey dalkooda, waxaa lagu rabeeyey calanka iyo ciidda. Tii bay sugaayaan bes. Dowlad walboo timaadana way usoo safan jireen. Tii Cali Mahdi bay soo safteen, tii Cabdiqaasim way soo safteen, tii ma arkayse Cabdullaahi Yuusuf way soo safteen, tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed way soo safteen, tii Farmaajo Xasan way soo safteen, tii Farmaajo way soo safteen. Hadda oo Xasan uu joogana waa kaa, way joogaan, waana la dilayaa. Marka maantay iyo dara Soomaaliya waxaa ka baxay laba sarkaal oo muhiim ah oo Waddani ah sida xaqiiqada ah. Midna military buu ahaa, waa Sayid Cali, midna wuxuu ahaa balays ayuu ahaa. Laakiin waxaa la yaab leh labada sarkaal meelaha lagu dilay ayaa la yaab leh. Ninna waxaa lagu dilay, ma arkayse, Scola Bulisia, meeshii marka dhibaata ay dhacdo telefoonka loo dirsanayo oo amniga la rabay inay sugaan. Ilaahay baa amni sugaaya. Horta ma arkayse meeshaasaa lagu hor dilay. Ha la dilay, haddana lama qabanaa lagu yidhi. Sarkaalka kalena waxaa lagu dilay checkpoint meel uu yaallo, kadib gurigiisii loo soo dhacay, isla ciidankii dowladdaa dilay. Ilaa iyo haddana dowladda hadal waa uu ka soo bixi laayahay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo sarkaalka la dilay isaguna, Sayid Cali, ee u dhashay beesha Abgaal, oo arrintiisu hadda iyaduna ay qasan tahay. Dabagallo aan kusii samaynay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sarkaalkan inta aan la weerarin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, soo ma taqaanaan, oo ku taalla jidka warshadaha, oo macnihii ciidamadu ay degan yihiin, xaafiisyada hoggaanaduna ay ka furan yihiin, meeshaa looga yeeray. Warka aad u dhegaysta. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi dhegayso, ciidamada adigu aad Eritrea kala timaaday waxaa la rabaa in aad hoggaamisid, isla markaasna Alkawthar iyo Ciidciidka meel ay dhahaan ee Shabeellada Dhexe ku taalla, Hirshabeelle, inaad geysid ayaan kaa rabnaa, meeshaasi Shabaabka ay kula dagaalamaan. Sidaasi marka la yidhi, wuxuu yidhi ma samayn karaayo taasi, I cannot do that. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi askari saadka laga goosanaayo, askari rasaasta laga goosanaayo, askari markuu dhaqaaqo shidaalka laga goosanaayo, askari markuu dhaqaaqo biyaha laga goosanaayo, raashiinka laga goosanaayo, isgaarsiinta laga goosanaayo, gurmadna aan lahayn, haddii lasoo weeraro ama weerar uu galo, anigu ma hoggaamin karuu yidhi. Ciidanka Eritrea ka yimaaday bartaasay joogaan dhammaan, anigu mas-uulka ma ahi. Anigu 125 qofood hal horin ayaan iswadannaa, snaybaro wata, jugta culus wata, ma fahmaysaa? Bannaankaasaana ka istaagay.
Gurigaygaan ka joogaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, amarka qaado, ciidamadaasi wad, dagaal geli, haddii kale darajada ayaa lagaa qaadayaa. Wuxuu ku jawaabay, saraakiishii joogtay way daawanaysaa dabcan, wuxuu ku jawaabay uu yidhi, anigu darajadan Xasan Sheekh Maxamuud ima siinin, darajadan waxaa i siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagaa ii xiray oo madaxweyne ah, waxaana la iigu xiray qarannimo iyo nidaam seerjitada uu leeyahay, sharciga inaan ku dhaqmo. Sharcigana wuxuu tilmaamayaa ciidanka inuu macnihii saadkiisa uu haysto, sirdoon uu isku hallayn karo uu haysto, dee ciidan dowlad buu u dhiman karaa una shaqayn karaa. Laakiin sidaan aragnay oo ciidanka loo laayay kumanaan annagoo ah, dee anuu ciidan saas kuma hoggaamin karo, yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna darajadan igama qaadi karo. Marka haddaad ku hanjabteen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha darajaduu kaa qaadayaa, hadda darajadan anigu Xasan Sheekh ima siinin, Maxamed Cabdilaahi Farmaaja i siiyey, gurigaygaana aadayaa, 125 qof ayaan iswadanaa ururka macnihi horinteenna, waxaanu ku sugaynaa buu yidhi Farmaajo intuu ka imaanayo. Maalinta Farmaajo kursiga uu soo fuulo ciidan markaasaan hoggaaminayaa buu yidhi, Farmaajaana ku sugaynaa meeshaan. Sidaa markuu yidhi sarkaalkaasi, waxaa lagu yidhi, waryaa digtoonow. Macnihi askariga sarkaalka ma og tahay, sarkaalka ka sarreeya digtoonow uu dhihi karaa. Waxaa lagu yidhi digtoonow, amar qaado, amarka dambaraac waay, ma og tahay. Digtoonow marka la yidhi, digtoonowdiina ma aqaanuu yidhi. Waa uu baxay, Cabdibilihiisuu ku soo dhacay. Marka wiiw wuxuu yimaaday gurigiisi, checkpointi baa macnihii ka soo horreeya. Waa marka loo diraayo ciidamadan weerari doona. Ciidamadan weerarayay oo ma arkayse nabad sugidda ah oo Habargidirta u badan, markii la weerarayay laba option baa la siiyey ciidanka. Waxaa lagu yidhi, ninkan idinkoon la idin dareemin, dharcad ahaan aad iska dhigteen, u gala, bug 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 kusoo siiya. Haddii taasi ay suuroobi weydo oo sidaasi aad ku dili kari weydaan, haddii sidaasi ay suuroobi weyso, markaasi weerar kusoo dila. Sidaasay ahayd. Ciidankii way soo baxeen. Marka ninkan gurigiisii isagoo ku jira, checkpointi baa ka horreeya, soo maa? Marka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa dad aad u feejigan. Isla markii nimankan markii ay checkpointiga yimaadeen, ciidankii meesha joogay ee Eritrea lagu soo tababaray ee ilaalada qaran loo yaqaano durba waxbay uriyeen. Nimankan marka guriga soo weeraray inay galaan ay ku dilaan doonayay, uma suuragelin ee xabaddii ay meesha ka bilaabeen. Waa marka dagaalka uu dhacayo Boondheere. Rasaasta markay bilaabatay, ninkan marka nin xabad hadday dhawaaqdo dhufays kuma jiro, haddii goob dagaal la joogo, haddii guri la joogana guri kuma jiro. Dabeecadda uu lahaa sarkaalkan. Xabaddii markuu maqlay bannaankuu soo baxay, ganjeelkuu iska soo furay, lugtay kaga dhacday. Marka ee ninkan guriga hadduu ku jiro maba macnihi nimankan maba is arki lahaynba, laakiin haddee malagaa socda maogta, bannaankuu yimaaday, xabadda lugtay kaga dhacday. Dhaawac fudud waay, adiga garabkana wax yar hoostiisii. Nimankii meesha weerar ku qaaday waa laga soo adkaaday, waa la soo eriyey. Ilaalo qaran kuwii Eritrea way dagaal kululiyeen, way soo buriyeen. Ninkan waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka xoogga. Cisbitaalka xooggaa marka lagu dhammaystiray, maba daahinba, nin la daba jooguu ahaa. Ma maqashay weligaa darajo kuma daaho qofka loo dan leeyahay?
Cisbitaalkaas xoogga waan ka hadla aniga, waxaan ku dhahay dadka Shabaabka la dagaalamaya yaa cisbitaallada Xamar marka la keeno, Damujidiidu waxay u diyaariyeen tiim dhammaystiraaya. Horaan kuugu sheegay moogta sidii waay. Cisbitaalka xooggaa la keenay, meeshiyaa lagu dhammaystiray, maba daahinba. Waa kan marka ay gadoodeen ciidamada. Ciidamada waxay dhaheen ninkan annagu naga dhashay, qabiil ma ahan, ilaalo qaran weeye, waan u dagaalamaynaa, waan u argudaynaa. Iyagoo raba inay u argudaan oo ay dagaalamaan, waxaa u tegay niman la yidhaahdo Abgaal oo ninkan ku qabiil ah, odayaal ah. Markaasaa waxay dhaheen berri waan mudaharaadaynaa markaan annagu cadaalad aan soo weyno, walaalayaal, markaas kadib walaalkiina u aara haddaad askarta wada tihiin. Sidiiyaa lagu joojiyey ciidankan ilaalo qaran laleeyahy. Waatan marka shacabkii ay mudaharaadeen. Markii ay mudaharaadayeenna dhar cad baa lagu soo daadiyey. Waa kan haddana wiil kale lagu dilay, ma arkayse, xabada lagu riday dadkii shacabka ahaa. Marka horta yacni Aadan Biit ninka la leeyahay isagana waddadaasuu ku dhintay, Waddani buu ahaa. Sayid Calina waddadaasuu ku dhintay. Marka Soomaaliya ama macnihii maskiin iska dhig ama maskiin ha iska dhigin, Waddani oo dhan waa la dilayaa. Warka dhiman waan raacin doonaa. Nadiifo Qaran ayaan jaanis siinaynaa. Nadiifo, soo dhowow. Maanta tacsi ayaa taalla, tacsida ciidamada waa isdaba joog. Maxaa ku daraysaa?
Niyahu, waa ku salaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina adeerow, tacsi waa dhaaftay tanu, waana masiibo ah waxaan socda, laakiin anigu waxaan la yaabanahay askarta. Waxaan dhahay ma asmaysan yihiin? Maxaa maqli jirta qof la dhaho qofkaas wuxuu qabaa wuu astaysan yahay? Haddayan astaysnayn, askartanu way garanayaan sharciga, way garanayaan khatarta ku socota, way garanayaan waxa maalin walba ku dhacayo, waxa loo sheegayo, waxay tallaabo u qaadanayo. Waa la yaabanahay, laakiin waa naxdin, waana ugu talagalay Xasan Sheekh inuu dadka dhameeyo iyo waxa la shaqaystaaba, laakiin waa nasiib daro. Ninkaanu waa lasoo dirtay, intaasoo jeer baan sheegay, wuxuuna dadka ka dilayaa madaxa, madaxuu ka dilayaa si aan qofka qiimaha li ugu harin ay usoo haraan kuwo isagoo u shaqeeya iyo wax ku shaqaysta oo uu ku shaqaysto. Waana nasiib daro. Ninkaanuna dadkii qabiilka ku taageeri jiray ama dadkii u danaanin jiray maanta ha ogaadaan Xasan iyo inta la shaqaysataa iyo dilaaloo dhami inuuyan lahayn iimaan, inuuyan aqoonin qabiil, inuuyan aqoonin wanaag. Ee waxa keliya la isaga celin karaa ay tahay wadajir iyo gacmaho la isqabsado iyo nin walba oo khaa'ina, qoladuu rababa ha ka dhashay ama ha kaa soo jeedo miyuu kaa soo jeedin, oo loo midoobo. Because tan waxay tusaysaa dadkii damiirka uu siinaya Xasan u haystay in qabiil lagu haysto ama uu qabiil wax u tarayo. Xasan waxa uu madaxa ka dilaya oo laayay dhalinyaradii, because wuu ogyahay Xasan iyo nimanka la taliyaaba iyo inta ku shaqaysataaba dhalinyaradu hadday wax fahanto inaan dal la qabsan karin, inaan maaragtay hore loo socon karin. Maalintii askartii qiimaha badnayd ee Farax Qaroole iyo intii ka sarraysa la dilay ee aan qaylada bilownay ee ay noo haysteen inaan anagu necebnahay, inaan anagu shilin ku raadinayno, inaan anagu qabiil u haysano, haddii ay dareemi lahaayeen askartuna na dhegaysan lahayd, waxa weeye maanta tan ma dhacdin. Bini aadankana ma aha indhaha dowladdu waa shacabka waaye. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka, sirdoonku waa shacabka. Qofka bini aadanka ahi waxa banaanka ka socda iyo waxa dadka guuxooda ah waxa ogaan karaa waxa weeye waa bulshada iyo dadka aan dowladda ku xirrayn. Askarigu ma ogaan karo waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya. Dowladdu si dhaba uma ogaan karto waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya, because bulshadu markay meel isugu tagto xaqiiqday og tahay, waxbay falanqaysaa, waxbay dareentaa. In la dhegaystay marka mudnayd. Tani marka waxay tusaysaa, anigu waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, war waxaan oo kale wax loo adkaysto maaha. Ciidanow, intaad hubka qaadataan, war Xasan iyo inta lamidkaaba ka saara meesha. War Xasan iyo inta lamidkaa, kuwii hadda banaanbaxaya ee qaylinaya way yaqaanaan sida markii waddan nabad u socdo ama hore loo socdo ama maaragtay shaqaynayo sida qabiil loogu qayliyo oo meel dhismaysa loo burburiyo way yaqaanaan. Laakiin si cadow laysaga cesho oo dilaal laysaga qabto oo ninka madaxa ka guraayo oo dhalinyarada.
Waayo Nadiifay, adoo raalli ah, telefoonka adoo waxyar u dhowaanaya codka. Dadkan hadda askarigaas sarkaalkaasi la dilay, kan kii ka horreeyey, markii ciidamadu ay dhaheen waan u aaraynaa, Laakiin odayaashii aa yidhi soomaan annagaa gelaynaya arrinta, idinku macnihii noo kaadiya. Sawtaa nafsadeeda qalad maaha.
Ina adeer, meesha la iska galaba oo dadkanu ay dee ka dhismilaayeen oo dhalinyaradan wax ka fahmila'da oo aan ka hadlayo askartanu ay wax ka fahmila'da waa odayada. War odayada iyo dowladdan waa isku mid. War meesha aynu ka dhismila'nahay oo aynu hore uga socon lahayn waa oday dilaala oo dowlad la shaqaysta. War ma oday baa jira? Oday waa ninka aynu ku ba'nay oo ku hoognay, waana ninka laynoo soo adeegsado markii la rabo in layna dabar gooyo, hadday dhalinyaro tahay, hadday qabiil tahay, hadday faamil tahay. Markii lagu rabo in lagu dabar gooyo oday inta lagu soo dilaa odaga lagu odagu jeebkiisu fiirsadaa. War odagan iyo dowladdan hal meela uga soo wada jeensta. Maantay waxa weeye oday la dhegaystaa ma jiro. Ninkii oday dhegaystaana waa mid kaloo khaa'ina oo maarata qabiilaysta ah oon wadani ahayn. Ilaa aynu ka gudubno dowlad khaa'imada iyo oday tuuga, wallahi inaynaa xoroobin. Anigu marka waxaan dhihi lahaa oday ha dhegaysanina. Ciidamadan la hadlaya kolley wax ma maqlaayaan ciidamadana, intaasaan la hadlaynay maalin walbana. Waa aragtaa hadda looma bajeedo kuwii hore oo dagaalami jiray oo maaragtay inventariga ahaana waa kuwa aragtay lasoo baabi'iyey. Hadda markii kuwii muhiimkaa lasoo baabi'iyey, madaxdii iyo nimankii saraakiisha ahaa ee ciidankaas watay ee Ilaahay ka badbaadiyey baa xabad xabad loo tooganaya maalin walba. Marka waxaad arkaysaa waxaan rabnaa horta nafsi baa haayo, nafsi baa shalay ma maqli jirtay Farmaajo soo bax, naag xaaraanaa qabtaa. Maantay banaanka waxay la taagan oo qofka aragtaa wuxuu kuleeyahay cadaalad baan rabaa. Hadda maanta waa arkaysa xataa meel walba intay naga gashay, hadda waa isdilaynaa. Hadda ninkii waa arkaysa naag uu furay oo nin kale qabo intuu gudaha ugu galay toorida la dhacay oo hadlaayo oo leh way idiidayoo sidaa darteed baan u dilay. Marka oday iyo dowladdan waa wada khaa'imid. Intiina hartay gadooda oo iska celiya oo wiilkii hadda askartii dhahday waa u banaan baxaynaa, ha banaan bixinine, war Xasan ka soo saara. War Xasan iyo markaasaynu bogsanaynaa odayadan iyo tuugadan aan iska qabano, because waa soconaa. Kuwii qabiilka u ololeyn jirayowna ogaada inaydnaan qabiil meelna ku gaarin. Qabiilku wax uu taro ma jirto, waa basal. Maalin walbana intay rabtaa kugu kacsata, maalin walba oday baa kuu fadhiya oo been kuu sheegayo. Markuu dowladdu ay ku cunto, dowlad ma jirta, waraabahan meesha laysu keeno doofaariinta ay ku cunaan lagu soo diraya, madaxii baa laga guraya, dhalinyaradiiba nin kasta aqoon lala dhamaynayo. Markii la waayey meel kaleeto madax dadkii baa dhalinyaradii baa la cunaya. War waxaana wax loo adkaysan kara maaha. Dowlad ma jirto, dowladna haba dhihinba horta, dowlad haba dhihinba, mooryaan aliya rasuul ka furta waaye. Laakiin ciidanka iyo inta wax garanayso shacabka waxaan leeyahay odana ha dhegaysanina. Xasan waa in gudaha loogu galo, Xasan waa in laga soo saaro meesha. Xasan iyo odaya odagii inin yimaada oo maanta idinla soo hor fadhiista, anaa la soo hadlaya, aniga i dhegaysana, isaga toogta. War idinkii layn dhamay, oday dhammaaday, cimrigiisa soo dhammaaday oo xaaraan.
Nadiifa, su-aal haddaan ku weydiino, say ku dhici kartaa Sayid Cali markii la weeraray waanba garanay amar uu diiday, shirqool la shirqooli rabay buu diiday iyo ciidankiisii, laakiin Cornel Adam Beat isagoo xarunta Scola Bolisia iska fadhiya iriddeeda in lagu toogto, haddana raggii toogtay in la yidhahdo way baxsadeen. Marka Shabaab miyaa dilay? Shabaabaa dilay leeyihin. Hadda Shabaab ma xarunta booliiska albaabkeeduu ku dili karaa kuna baxsan karaa?
Waxaas ma jiraan. Waa ognahay wiilka hadda la dilana sababta loo dilay gurigiisa loogu tegay. Markii la ogaado weliba guriga inuu galay oo guriga lagu hubsaday baa lasoo weeraray. Ninkaana nimanka dilay askarta nafkeeda hadda lagu sheegay askar maroodigan lagu sheegay waa gaangiisaro, waa kuwa maalin walba dadka dhacayo, dadka laynayo. Marka walaal waxa weeye waxaas waa loo jeedaa, laakiin aawa dadkii dhegaysan lahaa? Aawa dadki? Waxaan leeyahay shacabka iyo askarta, war qiimo haddaad rabtaan inaad yeelataan oo wax askar laydinka dhigay dalka markuu khatar galo inaad badbaadisaan, laakiin idinkii inaad noqotaan kuwa sidii shacabkii la ugaarsado waa nasiib darro. Anigu maanta cod kale lama hadlaayo. Oday horta warkiisa xagga iga dhig. Shacabna waa tuuga, maalinba $5 iyo qabiil baa lagu kacsadaa, wayna mudaharaan, hadhowna hogayo ba'ay bay dhahaan. Askartan baan la hadlaya. Haddaa hore noo dhegaysan weydeen, war dal waxaa badbaadiyo waa askar. Haddaa shalay xeerinayseen, maanta idinkii baa laydin ugaarsanaya. Please kaca oo xabad kaga soo saara ninkaan
Nadiifa, laakiin dilkan hadda shirqool miyaa loo qaadan karaa dowladdu ay ka dambayso ninkan hadda Cornel Aadan Biid oo Scola Bolisia lagu hor dilay, mise macnihii dowladdiiba waa la gaaday waay?
In adeer shirqo inuu ahay waa og tahay hadda, waa og tahay sirta aad hayso. In adeer ninka xataa toogtay askartuu ka mid ahaa. Waxaa lagu leeyahay waa baalki, waa kuwii hebel maroodi maal dhahay, kuwii ay isagu uu soo tababarto gaangistarada ahaa waay. Ninkan wuu fadhiyay xataa markii la tooganayo, meel xataa shaqa ka socota maahayn, meel dagaal lagu jira maahayn. Ninkan waxa weye dowladdaa dishay, cid kaloo dishay male. Hadday iyagu dee wax kale sheeganayaano dee ay si kale u fahmayaan, waa Iyaga laakiin way og tahay, inta wax ogina way og tahay, dowladduna way og tahay, adduunkaaba laga og yahay nimankan dowladdaa dishay. Waxa loo dilaayana nin kastoo la og yahay inuu diiday. War sidaa wax ku wadaan xataa ma dhihi kartay sidaa wax ku wadaan sidan maaha. Waxa loo dilay waa la ogyahay, dowladdan dishay.
Waaya, laakiin haddii annaga mar horaan ka hadalnay, haddii saraakiisha iyo ciidamada sidaan loo laynayo horaana loogu laayay, Nadiifoy, maxay sugayaan ciidamada qaranka Soomaaliya?
De in adeer waa waxaan la yaabanahay, waxaan ciidanba maahaba, iyagaaba dulaysanba. Anigu waxaan dhahay waa
Yacni madaxtooyada inay ku daataan, madaxweynaha nafsadiisa garbaduub uma xidhi karaan miya? Adduunka hadda Afrikadaasi waxaa badbaadinaya ciidan baa badbaadinaya. Waad u jeedaa saldhigyada iyo waxa dhacaya. Maxaa ku dhacay ciidamada mushaarka laga gooyey, garaamka laga gooyey, oo wax walba lagu sameeyey, la tooganayo, la dilaayo, la buusaayo? Maxnii hal mar may ku dareeraan madaxtooyada Soomaaliya? Maxay sugayaan?
In adeer
Mayna dhahaan shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibada idinku nabiila, annaga dalkii aan gacanta ku haynaa?
Anigu taasaan leeyahay, cod dheer baan ku leeyahay, mana la gabanayo, cod dheer baan ku leeyahay. Intiina wax maqlay, hadday tan samayn waayaan oo maantay tallaabo qaadi waayaan oo dalka badbaadin waayaan oo ninkaas u daadan waayaan, ciidan ma jira, iyaga naftoodaa tuugaya, hala laayo.
Ma moodaa marka Damuljadiid in ay ka soo horjeedaan qof walba oo wadaniyada ay ku jirto, sida Sayid Cali, taliya Sayid Cali iyo Cornel Aadan Biit oo kale, qof walba oo wadaniyad laga urinayo, xataa annaga inaan toogashada ku xukumanna hadday jaanis nagu helaan?
War adu waxaaba sheegaysaa askar iyo qof wadaniye, annagii baaba xataa meelihii ku hadlila oo meelaha iyagisaa loo ugaarsanayo. Marka ciidankanu hadday wax maqlayaan, anigu warkayga ugu dambeyn waxaan leeyahay, haddaad wax maqlaysaan ama aad ciidan tihiin, maantay wixii aa xeerinaysa xagga intaa iska dhigtaan, ninkaas ugu daata, ka soo saara Xasan iyo si kale oo dalna ku badbaadi karo, karaamana waa helaysiin, ummadda dhan baa idiin kacaysa, dawlad saxaad helaysiin, annagaana intaa dawlad ka helaysaan biilashiina ballan qaadayna. Ninkaa ha laga soo saaro, haddii kale soo maaha iyaga nafkoodaan ciidan ahayn, waa mooryaane, ha la wada laayo. Anigu saasaan ba leeyahay aadan, laakiin sidana si loo adkaysan kuwii qabiilkana ku maanta gondahooday taallaa. Maanta Xasan ninkii shala qabiil ugu dananinayo ama xoogaa shilmaadu ka qaato ugu dananinayo, maanta ha ka guro. Wuxuu dilayo waa nin kasta oo wax garanayo, aqoon-yahanku dilaya, ciidanka ninka wax fahmayo dilaya. Wuxuu rabaa mooryaan, waana system lasoo dhisay oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Carabta iyo isaga iyo inta la shaqaysato dilaalinta ay usoo dhiseen, sibuuna ku shaqaynayo, waana tuug. Ha iska celiyaan, u daato, iska soo saara ninka Xasan. Xasan ha laga soo saaro xirada, Xasan ha laga soo saaro. Haddii kale soo maaha de maanta dhan waxa weeye halayni toogto. Marka idinka naftiinu ciidan ma tiidin, been baa noo sheegaysaane, hana lugoynina. Marka anigu saasaan ba leeyahay waxaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaysay. Geeri culus baa u taalla Soomaaliya, shacabkeeda iyo saraakiishaba. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, codkaagu waa nadiif. Sheekh Qaasimow, Aadan Biit Scola Bulisiya ayaa lagu hor dilay. Sidoo kale taliya Sayid Cali oo ciidamadii Eritrea taliyo u ahaa, isagana gurigiisaa lagu weeraray markuu diiday in uu hogaamiyo ciidan saadka laga goostay. Maxaa kaaga baxaya? Ma Al-Shabaab baa ku dilay magaalada Muqdisho raggaasi waddaniyiinta ah, mise dowladdu way og tahay? Ra'yigaaga waa maxay?
Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkayga Corneel Aadan Beed waa ninkii iga badbaadiyey afduubkii igu dhacay daraad 2021-ka markaan Muqdisho tagay. Afduubkii igu dhacay waa ninka keliya ii istaagay ilaa Muqdisho aan ka soo baxo. Xalay ayaa warbixintiisa bixiyey oo sidee baad kaga soo badbaaday marka laygu yidhi, ilaa nimanka aniga idili lahaa dowladday ahayd. Kolley dowladda dhexdeeda waxaa ku jira qoslaayaa ku jiray, mar hore ma ogeyn annagu, qoslaayoo kalea ku jiray. Nimanka aniga i afduuban rabeenna dowladday ahaayeen dabcan, nimanka i badbaadiyeyna dowladday ahaayeen. Marka xalay waraysi aan bixiyaa jirta oo laygu yidhi see baad u badbaaday. Hadda waxaan idhi Corneel Aadan Biid baa i badbaadiyey. Isla hadda markaan geeradiisa maqlay waa naxay, waan yaabay. Weliba hadda waxaan rabaa sababaha loo toogtay inaan ogaado. Ma waraysigii xalay bixiyaa lagu raacay oo ninkaasaa ninkaan badbaaday la leeyahy? Ilaa aniga badbaadadeyda afar qofaa ku dhimatay maalintaas, maqrab bay ahayd. Corneel Aadan Biid nin wuxuu ahaa Usoo shaqeeyay dowladdii horen, usoo shaqeeyay dowladdana ka shaqeeyay, maslaxada dadku ka shaqaynayay, Raaxaweynta Muqdisho deganoo dhan asiga u odayeynaya. Waxaan ogahay ninka la yidhaahdo taliye, ninkii la dhihi jiray Jaamici Xasan Jaamici, ciidankiisii nin moojo bajaaj watay, reerka asiga ka dhashay ahaa, Muqdisho xabad lagu dhuftay laga tegey, in asiga ka qaaday Hurgun ninka la yidhahdo isbitaalka aan ugu wada tagnay, ani asigoo wada socona, oo ninka la yidhi waa marax weyn ba ahaa, isbitaalka saf dheer baa lagu jiraa la yidhi, lasoo wacay, ani asoo isla taagan, warkaala nin baa dhiiggiis daadanaya, isbitaalka waa geli la'an. Ani asigaa cararnay, meeshaan tagnay. Urgun ninka la yidhahdo, Urgun waxa la yidhahda isbitaalka muxuu ahaa, isbitaalka loo yaqaano muxuu ahaa, kii Banaadir inuu ahaan jeclahay. War Aadan baa yimid, maxaa u baahan tahay Aadanow? War nin baa hadda dhiiggiis daadanaya banaanka joogaa laysoo wacay. War soo geli, soo geli. Isla markii saaladaa la saaray ninkii qaliinka. Intaa macnaheed waxaan ogaaday intaa isla soconay, inta Raxaweyn la xero ama la dhaco ama moojo bajaajtooda la dhaco, asigaa caabo u ahaa, asigaa badbaadin jiray, asigay soo wici jireen, saldhigyada asagaa ayaa ka dayn jiray. Waxaa kalaa ii qabtay anoo Maraykan jooga, qaraabadeydoo dhan ayadoo loo diidan yahay inay baasaboor qaataan oo la leeyahay Baydhabaad ka imaateen, warqadda laidin siin maayo, maxay ahayd, CID da, asaa ka shaqeeyey kulligoodan, warqadooda waa usoo gooyey, oo macnaheedu yahay Raxweyn haddii lagu gumaysan lahaa Muqdisho asaa badbaadinaya. Wuxuu ahaa haliyeyga keliya Muqdisho u joogay Raxweyn. Hadda inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baa leeyahay. Ninkaas boos weyn oo weyn oo weyn, Ilaah baa weyn, ayuu baneeyey. Hadda idii buuxin lahayd taliya shub waaye, taliya shubna waa la daba joogaa, waaba ujeedaa, waa ark niyahow. Horta Allah u naxariiso. Sababaha loo dilayna hadda dawladda hadda wax disha, Shabaab hadda waxba ma dilaba, waayo dawladdiiaba waxaa ku wada jira nin la yidhaahdo Qoslaayo, taliya Qoslaaya wada buuxa. Hal Qoslaaya maa, 10 taliya Qoslaaya ku jira dawladda noocaan oo la adeegsado oo shabaabaa wax dilay been bay noqon, taliya Qoslaayaa wada dili jira, waa argay. Marka ina adeerow, arrintan mid sahlanna ma aha. Nimankan go'aan bay gaareen reer Muqdisho inay dadka iska laayaan aan lees weydin. Ikraam baa ka mid ah ciddii disha hadda lamahayo, madaxweynaha dusha laga saarayey. Hadduu madaxweynaha tegay, hadda maxkamad la keenay, waa ognahay ninka dila, waa naqaanaa meey, macnaheeda anigay nagu maqan tahay. Waxa haddii la dilayana dawladdan ku eedaynayaa, waayo waxaa la helay taliya Qoslayn in la yidhaahdaa la helay, oo weliba inta ka hor dad u dilay, daduu dili jiraa la yidhi, waa la xiray, xabsi uu ka soo baxay, mar labaad haddana loo dhiibay dilka sii wad baa la yidhi. Ciidamo gaar uu samaystay.
Sheekh Qaasim, telefoonka adoo u yara dhowaanaya, adoo raalli ah, laakiin Cornel Aadan Biid keliya lama dilin, waxaa la dilay taliye Sayid Cali baa la dilay oo u dhashay beesha Abgaal oo isagana Waddani ahaa. Ma Shabaabaa dilay isagana?
Hadda ninka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, taliyaha nabad sugidda hadda loo dhiibay, Abgaal iyo Raxweyn way usuman yihiin. No more Abgaal ninka yiray waay, Abgaal uma naxay aniga. Marka shalay waxaa yidhi war wuxuu bilaabay ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo taliyaha amniga ee muxuu ahaa NISA hadda loo magacaabay, no more Abgaal ninka ugu horeey yiray waay. Isla hadda waxay u dhigan tahay no more Abgaal, oo maxay ahayd, oo inuu iska hor keeno Abgaal iyo dowladda. Ninkaan nin ka dhib badan ma jirto. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, ninkan Xawaadle oo hadda nabad sugidda loo dhiibay. Marka waxaa aaminsanahay howlgaladiisii hataa waxaa la yidhahaa afduubka Ikraan asaa ka dambeeyey, siday sheegaan oo rikoorada ay sheegi jireen. Gaarigiisaa lagu qaaday Ikraan, nin asiga darawal u ahaayaa xurunta ka saaray, waa la hayaa oo Fahadaa haya iyadoo duuban, asiga oo soo diray gaarigiisii, maxay ahayd, baabuurkiisii.
Sheekh Qaasim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saraakiisha sidaana loo ugaarsanayaa, ciidamada maxaa u dardaarmaysaa marka? Maxaa xal u ah? Ciidankii waa la dilayaa, garaamkana waa laga goosanaya, saraakiishii waa la laynayaa. Marka inay sidaan iska joogaan oo la laayo, la laayo, la laayo miyaa xal ah, mise inay madaxtooyada ku daataan?
Nin horta Soomaaliya meel kalea loo wadaa. Markaan Jaamac dhegaystay, Cabduqaadir Maxamed Jaamac madaxa i furanaan dhegaystay, saraakiishii laga goostay cuntadaan dhegaystay oo Maraykanka wuxuu caddeeyey waaba rabnay yuri sida inay dhacdo in cuntada la dhaco, ciidanka nagula soo wareejiyaan rabnaa. Marka Jaamac iyo hadalkiisa markaad dhegaysatid, burburinta ciidamada, burburinta wixii horey ku socdaan waddankan xaraka la yidhahdo Damuljadiid Alislaaxiyat, waxaa qabsaday Damuljadiid Alislaaxiyat, maxay ahayd, islaaxiyat, Damuljadiid Alislaaxiyat Alxamaasiya ayaa qabsatay waddanku. Xamaasaa qabsatay waddanku. Waxa waa la tirtirayaa ciidamadan, madax jibiskooda waa badanayaa. Aakhirkiina waddanka Xamaasaa qabsanaysa, ra'iisul wasaarahan hogaaminaya, Xamsayna rabaan inay madaxweyne ka dhigaan. Marka dadkan dadku way tirtirayaan wixii oo iyaga mukhaalafadooda ah iyo Shabaab way usiman yihiin. Nimanka Xamaas la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab wax yaraa u dhexeeya, waayo Xamaas oo la dilay ma aragta.
Laakiin Xamaas iyo Al-Shabaab isma ogola, soo maa, sida caadada ay tahay? Shabaab Alqaacida ayay ku xiran yihiin, Xamaasna waxay dhahaan waa dad ridoobay ay dhahaan. Marka ismaba ogola, soo maa?
Way is ogol yihiin. Inay is ogol yihiin waxaa ku tusaya nin oo islaax ah ama Xamaas ah Muqdisho lagu dilay ma arag. Ilaan Xamaas, magaca Xamaas Soomaaliya waa Islaax ama Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse wey. Nin Xamse ugaarsanayo ma arag, ma jiro. Culammada Xamaas Muqdisho joogta lama ugaarsado, dadka ayagaa la hadla. Macnaheeda itifaaqiyaad waxaa ka dhexeeya. Kitaabka Xamaasa wuxuu qorayaa si kastaba aan iskhilaafsanaano isma dilayno, ittafaqnaa calaa maa ittafaqnaa calayhi, waxaan isku waafaqsanay aan ku wada shaqayno, waxaan isku khilaafsannahay idinkana idinma haysano, anagana dhaafa. Kitaabka waxaa qoray nin la yidhahdo Xasanulbana, Masri ah. Marka waa la tusayaa Shabaabkaasay akrisatay, ma taabanayso Xamaas.
Waay, Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkaysa Sacuudiga boqortooyada ka dhisan waa Yuhuuda la yidhi, sidaasaa soo baxaysa warbixin ah. Dadkana ma arkayse waa lagu dhex beeray markii dhulkan Jasiiratul Carab la dhihi jiray gooni gooni dowlado loo samaynayay. Marka sidaasaa loogu ilaashadaa baa laleeyahay. Hadda marka Sacuudiga waxaa la yidhi qofkii Israa'iil wax ka sheega xarig weeye, waxba lagama sheegi karo. Warkaasi maxaa kaaga baxay, maadaama mutaxallil ururada diiniga aad tahay oo ma arkay siyaasaddana aad ku xeel dheer tahay?
Waa run, boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa sameeyey Ingiriiskaa sameeyey 100 sano ka hor. Ingiriiskaa sameeyey. Markuu samaynayana asaa keenay dadkaas, Cabdulcasiis asaa keenay, meeluu ka keenay lama yaqaan. Kan oo diintii awqaaf Maxamed ibn Cabdulwahaab asaa keenay. Maxamed ibn Cabdulwahaab.
Cabdiwahaabka nafsadiisii iyo qof kale waa la keenay baa la yidhi. Midna diinta ayaa macnihii loo dhiibay inuu ma arkayse ka soo galo dadka muslimka ah, macnihii qeyb kalena macnihii. Marka dadkii culimadii daacadda ahayd ee dalkaasi waa la xirxiraa baa la yidhi, waa la gumaadaa. Warkaasi maxaa ka jira? Telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah.
Waa jirta, haha. Ingiriiska asaa sameeyey boqortooyadan, wuuna ugu talagalay. Ta labaad, Maxamed Cabdulwahaabka waxaa la yidhahdaa sirdoon buu u ahaa Ingiriiska aslanba sidiisaba. Waxa loogu dhiibayba meesha waa la ogaa. Kadib boqorka waxaa la yidhi adigna inta hayso, ninkaasna diintaan u dhiibnay. Marka maadaama Ingiriis sameeyey boqortooyada, Yahuuddana soo dejiyey Ingiriis, ilaa ninka garabka siiyey in la soo dejiyo Yahuud dib loo soo celiyo Ingiriisaa ka dambeeya. Marka waa fahmi kartaa ninkii boqortooyada sameeyaana wata wax hadda maanta Yahuudda ay ku socoto. Sidaas darteed boqortooyada inay u shaqaynayso dadkaas ama lagu qasbaba, ilaan qasrigu oo madaxto boqortooyada waxaa jirta waxyaabo taariikh ah la dhigo meesha aadan diidi karin. Marka Sacuudigu waa ku qasban yahay maadaama Ingiriiska sameeyey wax ale wixii boqortooyada Ingiriiska farto inuu fartoonaado waa ku qasban yahay. Waxaa kalaa ku qasban yahay.
Nimaan la aqoon in lagu soo dhex darsado. Waayo, waxaa ka mid a Maxamedkan hadda jooga Salmaan, wuxuu yidhi axaadiista waa la bedelayaa, minhaajka waxaa la bedelayaa, Bukhaari Muslim waa la bedelayaa, axaadiis laciifa ku jirta, minhajka Sacuudiga waa la bedelayaa, waxyaabo badanoo la yimid.
Marka Sheekh Qaasim, annaga haddaan nahay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, waa aad baa naloo qasay miya? Manhajaa naloo soo dhiibay bes si naloo qaso.
Ha, ninkan Maxamed Cabdulwahaab markii asiga ee Soomaalida ay imaadeen jaamacaddiisa fiir, markaa gashay shuruudaha waxaa ka mid ah BBC ma dhegaysan kartid 4ta sano jaamacadda dhegaysanaysa, teleefon waa wacaysaa laakiin sheeko siyaasad ma qaadi kartid. 4ta sano markaa dhammaysatid, adduunkana adoo ka dhiga la ayaa shahaadadaada waxaa lagugu soo siinayaa garoonka dayaaradaha, lacag fowqal aqlin waa lagu soo siinaya. Waxaa lagu leeyahay masaajid dhiso, wixii lagu baray fidi, fiiriya, wixii lagu barayna fidi, masaajidna dhiso, lacagaa lagu soo siinaya. Shahaadadan waddanka gudihiis laguguma siinayo, eelboorka lagugu siinaya. Taa macnaheeda waxa waaye cudur baa tahay inaad dadka kusoo dhex dhaqataa la diidaya. Sacuudiga aad ku dhex dhuumatid, waddankaad ka timid ay ku geynayaan, dhul soo gada lagu leeyahay, qaali ha noqdo, anigaa dhisayna, sheekh ka noqo meesha, hadda wixii lagu barayna fidi. Soomaaliya saasay kusoo galeen, dowlado badan Afrikay saas ku galeen. Hadda waxa la wadayna waxa waaye Ilaahay mooyaan rasuulka hadalkiisa ma jiro, culamo ma jirto, Allah wa rasuulaha lagu leeyahay, haddana rasuulka hadalkiisa lama qaadanayo. Sheekh Cabdulwahaab way aaminsan yihiin, sheekhaaga Sheekh Aways ma aaminsana, ayaga sheekhooda way aaminsan yihiin, way u dhimanayaan, laakiin adiga waxay ku leeyihin sheekh ma lihi, sheekh ma sheegan karti.
Laakiin hadda dadkan ma arkaysa Soomaalida ah, culimadan hadda yacni shabaabka iyo ku fekerka ah, yani asalkoodana waxaa wax soo baray soo maahan suufiyaasha, sida hadda Macallin Nuur oo kale oo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif macnihi ardadiis ka mid ahaa, oo ma arkayse yacni Xasan Daahir Aweys oo hadda fikirkan shabaabka aaminsan, Macallin Nuura wax soo baray soo maahan, Qur-aanka soo baray, usoo dhameeyey marka.
Laqbadii dee, laqbadii iyo madhabka Shaaficiga ayagaa baray. Hataa aniga kitaab waxaa jiray culimmadii dambe lagu.